La yaabka dunidu Soomaalidu markaasi waxay maraysaa meelihii markaasi ugu halista badnaa ama markaasi ugu khatarta badnaa. Gabadhan yar ama inantan yar ee aad arkaysaan waa markaasi gabadh loo keenay goobtan in guud ahaan lagu quraan saaro oo markaasi loogu talagalay in guud ahaan markaasi waxyaabo gabadhaasi jirkeeda ku jiro looga saaro, oo sida markaasi jinka iyo arrimahaasi kala duwan ee meelaha qaar markaasi dadku ay ugu talagaleen in qur-aanka lagu saaro oo markaasi lagu daweeyo. Balse arrimaha aan la filaynin horena markaasi aanan ugu jirin guud ahaan markaasi waxyaabihii Soomaalidu ay u baratay ayaa ah in waraabahan aad arkaysaan lagu sii dhex sii daayey markaasi dadkii qur-aansaarka loogu talagalay ee goobta fadhiyey. Waxaana waraabahan la tilmaamay inuu markaasi uu raacayo ama uu qaniinayo ama markaasi uu guud ahaanba uu qabsanayo qofkii jinku markaasi uu hayay ee markaa xaaladiisu ay markaasi aadka ahayd, inuu raacayo ama uu aadayo, maadaama waraabahu markaasi lagu tilmaamay inuu yahay xayawaanka markaasi jinku uu aadka u neceb yahay ama aadka uga cabsado, sida markaa ay Soomaalidu aaminsan yihiin ama marar kala duwani guud ahaan lagu tilmaamay warbixino kala duwan. Haddaba arrinta la yaab kale ayaa ah markaasi in gabadhan yarta ah markaasi uu waraabahan isku maray oo uu ku dhegay, islamarkaana dhibaatooyin dhaawacyo kala duwan uu gaadhsiiyey, ayna ku qaylinaysa markaasi wuu iqaniinayaa, sidoo kale wuu xaganayaa. Oo gabadhan miyirkeedu waa taam, qofkuna miyirkiisu wuu joogaa, oo waxa ay sheeganaysaa markaasi in uu dhibaateynayo guud ahaan waraabahaasi. Balse dadka goobta jooga ayaa waxa ay markaasi kasoo qaadayaan in gabadhani laga dhex hadlayo oo iyadii ayna ahayn, islamarkaana jinkii iyo waxyaabihii ku jiray ay ka dhex hadlayaan, oo sidaasi markaa guud ahaan loogu sii deynayo waraabaha ilaa iyo markaasi uu guud ahaanba hawshiisa ka dhammaysanayo. Arrintan ayaa markaasi ah arrin guud ahaan ku cusub markaasi indhaha Soomaalida iyo dhagahaba, aadna loola yaabay markaas saacadihii ugu dambeeyey in waraabahaasi ama xayawaankaasi lagu sii daayo markaasi qof bini aadam ah. Oo waraabuhu weliba waxa uu ka mid yahay, aan kugu dare, xayawaanka aan carbisamin ee markaasi xitaa xayawaanka qaar way kala baxaan. Xayawaanka qaar ayaa carbisama oo wixii markaasi loogu talagalay ama loo tarbiyeeyey ama markaasi loo guud ahaanba carbiyey sameynaya. Balse waraabuhu waxuu ka mid yahay xayawaanka aan carbisamin, oo waraabuhu waxaa lagu tilmaamay inuu yahay markaasi xayawaan aan carbisamaynin ama markaasi aan rabaysmaynin. Isku soo waduba, haddaba gabadhan yarta ah ayaa la tilmaamay in guud ahaan laga galay ama loo geystay dhaawacyo kala duwan, arrimahaasi oo kalena aan loo baahnayn markaasi in xaaladdu ay gaadho. Wixii qur-aan saar ah iyo markaasi in lala tacaalo oo xaaladda markaasi siyaabo kale loo dabaro ayaaba la isku hayay, oo dadka qaar markaasi la tilmaamayay inay arrimo dheeraada kusii darayaan, oo meelaha qur-aan saarka markaasi meelaha qaar la tilmaamayay inay arrimo kale oo dheeraada kusii darayaan. Balse in xitaa haddana waraabo la keeno, arrinku markaasi faraha ayuu ka baxay oo xaaladdu meel halisa ayay maraysaa haatan. Waxaana Soomaalida markaasi lagaga waaninayaa in guud ahaan arrinkani uu yahay mid halis keeni karaya, qofkan dhaawac gaadhsiinaya. Inta caafimaad loo raadinayo in markaasi lasoo gaadhsiiyo dhaawacyo jireed ayaa ah markaasi mid aanan la aqbali karaynin. Haddaba aragtadana la wadaag, sidee kula muuqataa in markaasi waraabe lagu soo daayo ama markaasi waraabe lagu soo daro markaasi qaababkii kala duwanaa ee jinka loola tacaali jiray ama markaasi waxyaabaha qofka ku jira jirkiisa loola tacaali jiray?